Ha loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah. Ha loo diyaar garoobo dad wanaagsan oo dalkan hogaami lahaa, sidii loo xulan lahaa, laga bilaabo tuulo ilaa qaran, sidii dadku si xor ay ugu dooran lahaayeen oo aysan gacantooda u eedi lahayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii in yani markii koowaad dowladdan ay u dhaqaaqday jihadii dowladnimada oo dadka Soomaaliyeed ay waqti dheer sugaayeen. Waxaan qabaa oo kaleeto in dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay u diyaar garoobaan inay siday u dooran lahaayeen dad ayaga mateli kara, dad ayaga mateli kara, masiirkooda mateli kara, inay dadka Soomaaliyeed u diyaar garoobaan sidii mataqaanaa ay u dooran lahaayeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cismaan Maxamed Cali, guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada ee Qaranka Soomaaliya. Halkan waxaan ku qabanaynaa maanta shir jaraa'id oo ku saabsan siyaasadda dalka maanta uu ku sugan yahay. Baan rabnaa xisbigeenna mowqifkiisa inaan ka caddayno. Shirkeennaas jaraa'id wuxuu daaran yahay ama ku saabsan yahay waxa weeye baarlamaanka Soomaaliya dib u eegistii dastuurka oo ay sameeyeen, go'aanadii ay gaareen. Xisbi ahaan aad iyo aadaan u soo dhoweynaynaa. Sidoo kale waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madasha wadatashiga qaranka go'aanadii ka soo baxay oo ay ugu muhiimsanayd waxay ahayd doorashadii qofkay codka ahayd. Waxaan aad iyo aad runtii aan isleenahay sanadkan tillaabooyin fiican oo xagga dowladnimada loo qaaday ayaa ka soo baxay golayaasha kala duwan ee dalka. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii in yani markii koowaad dowladdan ay u dhaqaaqday jihadii dowladnimada oo dadka Soomaaliyeed ay waqti dheer sugaayeen. Waxaan la wada soconnaa in yani dalkayaga habmaamuleedkiisu inuu ku soo socday wax aan mataqaanaa runtii aan ummadda u qalmin oo ay ahayd doorashadii dadbanayd, taas oo dhibaato badan runtii lagala kulmayey, yacni ahayd mataqaanaa in dadka Soomaaliyeed masiirkooda ama damiirkooda in si sahla loo gato, taasuna ay keentay dowladnimadu inay cagadhigan weyso, ama dowlad goboleed ha ahaado ama ha ahaado mataqaanaa midda qaranka, labadaba. Sidaa daraaddeed aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa go'aanadaas la qaatay oo lagu saxay mataqaanaa dowladnimada barnaamijkeeda lagu saxay. Aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan rabnaa arrintaas si loo xaqiijiyo ay dhab u noqoto, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan u soo jeedinaynaa in la bilaabo shaqadii la bilaabo oo ay ugu horeyso maxkamadda dastuuriga ahayd in la dhammaystiro. Waxaa loo baahan yahay guddiga doorashada ee qaranka in la qabtaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa loo diyaar garoobo diiwaangelintii dadka, si dadku wax dooranaya wax u doortaan. Diiwaangelintii dadka ayaan qabnaa in la sameeyo. Waxaan qabnaa asxaabtii tartami laheed oo xisbiyada barnaamijyadoodii iyo shuruucdoodii in la dhammaystiro. Arrimahaasoo dhan waxa weeyaan waa in tillaabadaas la qaado oo aysan wixiis hadal noqon, go'aano la gaaray inaanay noqon, laakiin waxaa loo baahan yahay in ay noqdaan mataqaanaa go'aano la hirgeliyo. In la hirgeliyona waxaa laga fahmi karaa shaqada hadda lagu dhaqaaqo. Waa in shaqada waa inay bilaabataa oo qodobadaas annaga hadda aan ka hadlayo inay bilaabataa, inay la bilaabaa loo baahan yahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa shaqooyin kaloo fara badana ku furan, laakiin dowladnimada haddaan la salka loo dhigin ma dhici karto mataqaanaa inaan gaarno waxa aan maaragtay maxay ahayd aan doonayno in la higsado ayaan u aragnaa. Waxaan qabaa oo kaleeto in dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba inay u diyaar garoobaan inay siday u dooran lahaayeen dad ayaga mateli kara, dad ayaga mateli kara, masiirkooda mateli kara, inay dadka Soomaaliyeed u diyaar garoobaan sidii mataqaanaa ay u dooran lahaayeen. Taasuna waxa weeye waxaa looga maarmayaa dowladnimo xumo inay dhacdo ayaa looga maarmayaa. Waxaan kaloo rabaa intaas inaan sheego oo shacabka Soomaaliyeed ama gobol ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, waxaa loo baahan yahay marka dadka wax mucaaradaya, mucaaradadoodu inay noqoto wax wax lagu dhisayo inay noqoto oo ah yacni wax wax lagu toosinayo, laakiin wax hadafkoodu yahay in ama kursi degdeg lagu qabsado ama dad lagu dhaleeceeyo inaanay noqon baa loo baahan yahay. Waxaan annaga qabnaa haddaan nahay Xisbiga Cadaaladda iyo Barwaaqada, waxaan annaga aaminsannahay inaan u tartanno golayaasha kala duwan mataqaanaa waddanka, sida laga bilaabo degmooyinka, heer dowlad goboleed iyo heer qalaba, inaan u tartanno ayaan diyaar u nahay. Waxaan kaloo rabaa dadka inaan u soo jeediyo, annaguna aan ka shaqaynaynaa sistamada hadda jira oo shaqaynaya, ama qaran ha ahaato ama dowlad goboleed ha ahaatee, wixii wanaagsan oo ay ayagu qabtaan inaan taageerno inaan diyaar u nahay. Sidoo kalena waxaan diyaar u nahay inaan soo diyaarino ama aan sheegno wixii laga gaabiyey, wixii mataqaanaa la qalday, intaba ayadan in la sheego. Sidaas baa la transparency la yidhahdaa oo dalka waxaa la rabaa check and balance inuu jiro. Waxa weeyaan waddanka dib dambe inaysan u dhicin. Waxaan anaga aan xisbi ahaan aaminsannahay dad inay ku takrifalaan. Haddeer meelaha waxaan uga jeednaa mataqaanaa dad lahay hadda usoo tartan ku soo yaacaya oo maaragtay meelaha ordaya oo lacaga sita oo u haysta barnaamijkii doorashada dadbaneed aaminsan. Arrimahaas wax dhacaya maahan, insha Allah wax dhacaya ma ahan. Dadku waxay aadayaan doorasho qof iyo cod ah, waxay dooranayaan dadka iyaga hogaami lahaa.
Sidaas daraaddeed waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba in barnaamijkaas loo diyaar garoobo, dowladduna barnaamijkaas iyo go'aanadaas ay qaadatay in laga dhabeeyo. Sidoo kale baarlamaanka federaalka waxaan u soo jeedinaynaa laftigiisa in ay dhammaystiraan dastuurka inta ka hartay, waa inay qabyo tiraan. Ayadana aad iyo aad ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxa weye dalku markuu yeesho mataqaanaa dastuur dhammaystiran, waxa weeye dowladnimada ayaa noo istaagaysa. Sidaas daraaddeed waxaan is leenahay haddaan dadka Soomaaliyeed inay maanta kala fahmi karaan meesha geedigu uu socdo. Marka waxaan leenahay oo kusoo rabnaa inaan warkayga kusoo goobgeeyo, ha loo diyaar garoobo doorasho qof iyo cod ah, ha loo diyaar garoobo dad wanaagsan oo dalkan hogaami lahaa sidii loo xulan lahaa, laga bilaabo tuulo ilaa qaran, sidiis dadku si xor ay ugu dooran lahaayeen oo aysan gacantooda u eedi lahayn. Waxayaan rabaa inaan mataqaanaa aan annaga dhan u diyaar garowno. Xisbi ahaan annagu waxa weye insha Allah waxaan bilaabi doonaa mar dhow ololihii mataqaanaa doorashooyinkaas iyo mataqaanaa xafiisyadii laga hirgeli lahaa gobolladan aan haddii Alla idmo aan bilaabi doonaa. Waad mahadsantihiin.